Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Luuliyo sanadka 2026. Barnaamijka caawa waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Iiraan oo la sheegay inay difaac culus gashay kadib markii ay soo baxeen warar soo baxay oo sheegaya Ingiriiska iyo Maraykanka inay u tashanayaan sidii ay xoog usoo weerari lahaayeen una furi lahaayeen marinbiyoodka Hormus. Haddaba sheekadan caawa soo baxday ayaa xiisad kale gelisay gobolka. Safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay Israa'iil, Urdun iyo Ciraaq oo muwaadiniinta Maraykanka mar kale caawa digniina u diray. Haddaba xaalku siduu yahay? Netanyahu oo xilliga uu aadayo Washington kulankana uu la qaadanayo Netanyahu Trump ayaa isaguna caawa lagu dhawaaqay oo la sheegay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa asxaabay. Intaan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom DSQ, three bedroom DSQ iyo four three bedroom DSQ iyo two bedroom DSQ. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaanu kuu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Jimco, Sabti soo galayo, taariikhduna waa 24 bisha toddobaad 2026. Barnaamijkuna waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maanto Jimcaha. Haddaba iyadoo warar kala duwan oo culus ay soo kordheen tan iyo intaynu kala maqnayn, ayaynu marka hore ku bilaabaynaa warka ugu weyn ee hadda ka jira Bariga Dhexe. Iiraan ayaa la sheegay difaac culus inay gashay. Macnaha difaac awalba waa ku jirtay, waa sii feejignaan dheer kadib markii la ogaaday xog sheegaysa Ingiriiska iyo Maraykanku inay ku heshiiyeen inay xoog ku furaan Hurmus oo markaa maraakiibta halkaa ay xoog ku gudbiyaan. Macnaha marinbiyoodka Hurmus xooga lagu furaa macnaheedu maxay tahay? Iiraan waa in la jebiyo, waayo laga adkaado, si kale kuma furmaayo. Marka sheekadu hoos hoosay ku socotay, haddaba waxaa la keenay bannaanka, warbaahintii Maraykankaa soo qaadanaysa.
Sheekadanu marka way soo dhammaataa la leeyahay. Weliba waxay doonayaan dowlado kale oo isbahaysiya oo kuwa gobolka xataa ku jiraan magacuyaala inta lasoo wato in toos loo weeraro Iiraan oo la yidhaahdo waxaa la furayaa marinbiyoodka Hormus. Haddaba Iiraan yaa u soo gurmanaya? Iiraanse dowladahan oo dhan hadday isugu tagaan ma iska celin kartaa? Taas waa waxay khubaradu ka yidhaahdeen, waa arki doonaa, laakiin marka hore newska soo dhacay aynu aragno. Haddaba Aljaziira waxay leedahay wakaaladda warka ee la yidhaahdo Axios ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay Washington iyo London inay qorsheynayaan samaynta isbahaysi ilaalinaya maraakiibta maraysa Hormus. Haddaba warkan waxaa laga soo xiganayaa oo warbixintan laga helayaa diblomaasiyiin reer Yuruba. Washington iyo London ayaa qorsheynaya kulamo ay yeesheen isbahaysi in la sameeyo caalami ah, kuwaasoo markaa xoog ku furi doona Hormus, ilaalin doona maraakiibta halkaa maraysa. Haddaba kulamadan oo socday ayaa waxaa la sheegay inay ka qayb galeen wasiiro gaashaandhig, taliyaal militari oo reer galbeed ah iyo qaar ka tirsan dowladaha gobolka oo aan la sheegin magacyadooda. Haddaba Washington ayaa dalbanaysa oo doonaysa in xulafo la sameeyo si markaa qaybna ay uga shaqayso inay miinada ka qaado halkaas oo markaa qaybna ay markaa u difaacdo maraakiibta halkaa maraya. Waay macalinka weyn markaa gacanu taagay, tabar ma hayo, isagu keligiis waa ku guul daraystay, waa fashilmay. Hadda marka maxaa la qorsheynayaa? Isaga iyo Ingiriis, maadaama Ingiriis dowlad cusub ay ka dhalatay, dowladdii hore laakiin iyo prime ministerkii hore ay ka diidanayeen sheekadan, laakiin prime ministerkan cusub hadda waxoogaa wuxuu u muuqdaa inuu la shaqaynayo Trump, sida warbaahintu leedahay. Hadda marka maxaa leeyahay? Isbahaysi taxaalufaa la samaynaya. Taxaaluf kale ma jiree, waa isaga iyo Ingiriiska iyo xoogaa dowladaha ay kusoo darsan rabaan iyo kuwa gobolka magacuyaala. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo xoogan ku furaynaa Hurmus. Macnaheedu maxay tahay? Iiraanaan la diriraynaa waani. Haddaba rag khubaraa oo arrintaa wax laga weydiiyey waxay leeyihiin Iiraan haddii xitaa 10 dowladood ay isugu tagaan way adag tahay waxaysan raalli ka ahayn in la marsiiyo Hurmus. Hurmus Iiraan waxaysan raalli ka ahayn inay maraan oo xoog lagu marsiiyo. Waa habeenkii xala tegay leeyihin, sababtoo ah waxay leeyihiin Iiraan Ilaahay wuxuu siiye buuro iyo dhul halis badan oo duqeymaha badan xoog badankood aan waxba ka tari karin, kuwaasoo bartilmaameedsanaya maraakiibta iyo waxa meesha soo maraya. Drones waalanna way haystaan, doomo waalanay haystaan, wax walbay haystaan. Marka waxaa leeyahay caawa difaac culusay sii gashay ee Iiraan markii sheekadan ay soo baxday. Haddaba waa la arki doonaa wixii ay la yimaadaan iyo xaalku soo noqdo, waa la arki doonaa. Dhanka kale, xalay waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo digniin u diraysay dadkeeda. Caawa saddex safaaradood uu Maraykanka leeyahay ayaa digniino soo kala saaray. Haddaba marka hore waxaa lagu bilaabay safaaradda Washington ay ku leedahay Israa'iil. Waxay sheegeen in Maraykanka dadkiisu ay u diyaargaroobaan in la kansali doono safarro diyaaradaha cirka ah oo markaa gobolka tegi lahaa. Safaaradda Maraykanka Israa'iil waxay sheegaysaa dadka Maraykanka inay arrintaa u diyaargaroobaan iyo kuwa doonaya inay u soo safraan gobolka inay iyaguna taxadar yeeshaan oo arrinkan ay la socdaan. Safaaradda Maraykanka ee Urdun ayaa iyaduna dadka Maraykanka ah waxay u sheegtay inay mar walba dhegta ku hayaan oo ay la socdaan ogeysiisyada ka soo baxaya xukuumadda Urdun, kaasoo markaasi lagu siinayo dadka fariimo muhiim ah. Safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ayaa iyaduna caawa war soo saartay. Muwaadiniinta Maraykanka waxay ugu baaqday Bariga Dhexe inay digtoonaadaan oo markaa dhagaha ay u taagnaadaan una diyaargaroobaan wax kasta oo ay ugu horreeyaan in diyaarado badan aanay u safri doonin marka xaalad cusub ay bilaabato gobolka Bariga Dhexe oo falaadyo badan la kansali doono. Waayahay, waa isla warkii xalay Oo caawana safaaraduhu ay isticmaalayaan, xalayna wasaaradda arrimaha dibadda. Ilaa haddana dee wax cusuboo oo handadaadan iyo hanjabaadahan iyo waxaasaa dhici doonadan wax soo socdana ma aragno, laakiin waa arki doonaa. Kolay way ku celcelinayaan Maraykanka, waxay leeyihiin waxbaa dhici doonaa, safaro badan ayaa la kansali doonaa, meesha tegi lahaa kan diyaarado badanaa joogsan doo, waxbay qasayaan. Marka kollay waa arki doonaa wixii arrinkaa iyana kasoo kordha. Dhanka kale, waxaa la sheegay wakhtiga uu Netanyahu u safri doono Washington. Haddaba aan aragno wararkii ugu dambeeyey. Netanyahu ayaa la sheegay inuu u safri doono Washington maalinta Isniinta ah. Xafiiska Netanyahu, ra-iisul wasaaraha, ayaa si rasmiya u sheegay caawa in Netanyahu uu Washington u safri doono maalinta Isniinta ah, kadib markii uu markaa ka helay casuumaad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo markaa halkaasi ay ku wada kulmi doonaan oo ay markaa isku arki doonaan. Waay, marka warkaas isaguna caawa ayuu soo baxay, Isniinta ayuu halkaa u safri doonaa ayaa la leeyahay. Waayahay, dhankii maslaxadda iyo wadahadalka iyo hadday wax socdaan, hanjabaad iyo difaac la gala iyo ciidamo wadamo isbahaysi soo urursada iyo waa soo marnay. Haddaba wax nabada miyay jiraan? Haddaba Bakistan ayaa waxaa la leeyahay, wakaaladda wararka ee Reuters war ay qortay, Bakistan waxay daraasad ku haysaa waddo kale oo dib loogu bilaabi karo wadaxaajoodkii u dhexeeyey Washington iyo Tahraan, iyadoo markaa arrinkanna lala kaashanayo Shiinaha iyo dowlado kalena ay markaa ka shaqayn doonaan. Oo markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa arrintan waxa uu kala hadlayaa mas-uuliyiinta Shiinaha xilli uu booqasho ku joogo magaalada Bakiin ee caasimadda waddankaasi Shiinaha. Waaya, marka Bakistan maxay ka shaqaynaysaa? War in bal wadaxaajood iyo waxa kan iyo xabaddan in la joojiyo iyo wadahadalka lagu soo laabto. Laakiin maxaa dhacay? Iiraan si caday marka iyadana official ah ayay u sheegtay inaysan wax xabad joojin ku meel gaara dambe aysan aqbalayn. Xabadda haddii la joojiyo, sida loo joojiyo lewa, haddii kale saanay ku soconay taaganta Iiraan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa isaguna caawa wuxuu sheegay inaanay aqbali doonin Iiraan xabad joojin dambe oo ku meel gaar ah. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa warkan sheegay inaanay Iiraan marnaba ogolaan doonin xabad joojin dambe oo ku meel gaar ah in markaa loola yimaado. Marka wuxuu diiday sheekadaasu, sheeko annaga nagu soconaysa ma ahanuu leeyahy. Waaye.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Warka kale ee ugu dambeeya caawa, wararka waaweyn ee soo dhacay waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Cumaan ayaa waxay tageen Tahraan. Cumaan iyo Iiraan arrinta Hurmuska ka hadlayna ay leeyihiin, bal sidii wax layskula fiirin lahaa. Awal dee Cumaan Iiraan way dhegaysan weyse, Iiraan iyadaa wafdi u diraysay, Iiraan iyadaa tegaysay, war meeshaan aan ani adigaa deganay aan xaal maya. Maraykan iyo Khaliij iyo waxaas inta dhegaysatay, agtayda lasoo mari karaa inta tiriya, wixii agteeda maraba jugta laga geliyo. Hadda marka saaxigay keentay Cumaan, iyadiyaa marka wafdi soo dirta. Awal nimankan iyagaa tegi jiray, maantoo dhan Cumaan wasiirka arrimaha dibadda xataa Qaalibaaf waa tegey. Waxaasoo dhan waxay lahaayeen warnimada meeshaan aan annaga wixii kasoo baxa kala qaadano, annagay naga dhexaysaa. Markii marka nimankan warka diideen, ayagiiaba jugta lagu bilaabay. Hadda marka saaxiga keentay Cumaan wafdiya waxay u dirtay Iiraan aan leeyahay. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegtay caawa wafdi ka socda Cumaan inay gaareen Tahraan oo caasimadda Iiraan ah. Haddaba wafdigan Tahraan gaaray ayaa waxay kala hadli doonaan mas-uuliyiinta Iiraan xaaladaha kasoo kordhay qaabka loo maamulayo maridda maraakiibta marinbiyoodka Hormus.
Markii hore yaa idiin diiday waay mogtay, hadda marka saaxigaa la keenay. Haddaba marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa wixii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Wixii soo kordhana, haddii Allaydmo, barnaamijyadayada kale soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa in maanta ay ahayd Jimco. Channelkayga YouTube-ka ee Qisooyinka Nadaara labana waxaanu soo gelinay qisadii aan ugu talagalnay maalinta Jimcaha. Dadka Jimcaha aada u xiiseeya qisooyinka iyaguna halkaas ayay tegi doonaan, iyagoo ku qoraya YouTube-ka Qisooyinka Nadaara 2, kadibna halkaas ayay ka daawan doonaan dhammaan channelkaas oo qisooyin keliya ay ku jiraan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aada naga daawanaysaan, nabadgelyo.